Dadka ku nool deegaanka Shashacadde ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa isu soo bax ballaadhan oo ay sameeyeen waxay ku muujiyeen shucuubtooda wadaniyadeed, islamarkaana waxay ku taageereen xubnaha baarlamaanka dalka Ingiriiska ee ka doodaya qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxda dowladda ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Siciid Axmed, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, mayor ku-xigeenka Burco Mukhtaar Baaryare, xildhibaan Jaamaca Bokor Dubbe iyo weliba xildhibaan Salebaan Dheere oo ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamaanka Somaliland, iyo xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantoodba waxay bogaadiyeen islamarkaana ay u mahadnaqeen xubnaha baarlamaanka Ingiriiska ee ka doodaya aqoonsiga Somaliland, waxayna dadka reer Shashacadde ay muujiyeen dareenka shucuubta wadaniyadeed ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta la xusaynaa deegaanka Shashacadde inaan taageeradeenna ku muujinno doodii ee baarlamaanka Ingiriisku uu ka dooday qadiyadda Somaliland. Waxaanu leenahay way soo degdegaysaa, way soo degdegaysaa insha Allahu tacaala. Ictiraafku waa soo dhow yahay. Qadiyadda Somaliland cid kastoo ka hadlaysana waanu soo dhowaynaynaa, waanu taageeraynaa. Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin reer Shashacadde sida wanaagsan ee qiimaha badan ee aad maanta shucuurtiinna aad u muujiseen iyo dareenkiinna. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Maanta halkan xafladdan hambalyada baarlamanka Ingiriiska qadiyadda Somaliland soo dhigay baarlamanka kana dooday, waxaan leenahay waxaan u hambalyaynaynaa baarlamanka dowladda Ingiriiska ama UK, sidoo kale oo uu hogaaminayo Gavin Williamson. Gavin Williamson, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Waxaan halkan ka sheegaynaa reer Somaliland waa dad abaalka la gashado guda. Sidaa daraaddeed Ingiriiska isagoon dadkay ugu dhoweyn, dowladda UK aan isugu dhoweyn, ka doonaynaa in ay aqoonsadaan Somaliland.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan dabaaldega kala qayb qaadanno deegaanka Shasha Cadde. Sidaynu wada ogsoonnay, maanta deegaamada Somaliland gobolladii waaweynaa waxaa ka socda bannaanbax lagu taageerayo aragtidii iyo qadiyaddii baarlamaanka Ingiriisku uu geeyey aqalka baarlamaanka kaga dooday in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan oo buuxisay dhammaan shuruudihii dowladnimo. Aad iyo aad baanu xildhibaanadii hogaaminayay ugu mahad celinaynaa una hambalyaynaynaa.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadeen uga dirayaa golaha baarlamaanka Ingiriiska ee soo dhigay qadiyaddii Somaliland oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Gavin Williamson uu hogaaminayo, oo aad iyo aad iyo aad u dooday. Aad baanu kuu taageersannahay arrintaa, waanu kugu barbar taagannahay.
Waxaannu halkan u taagannahay inaannu taageero buuxda u muujinno xildhibaanadii ka dooday. In badan baanu halgan wanaagsan oo wax lagu qaban karo soo samaynay. Haddii maanta ay garteen, waa u mahad celinaynaa.
Waxaannu soo dhowaynaynaa oo aanu hambalyaynaynaa oo aanu bogaadinaynaa baarlamaanka Ingiriiska ee ka dooday qadiyadda Somaliland, goonuysitaankeeda iyo ictiraafkeeda.
Waxaanu u mahad celinaynaa, haddii aanu nahay dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Gavin Williams oo ku dooday baarlamaanka Ingiriiska sidii qadiyadda markaa Somaliland loo ayidi lahaa, loo ictiraafi lahaa.
Ha noolaado Ingiriisku, ha noolaado, ha noolaado Ingiriisna. Waxaan leedahay, war gobbaa tahay ana aqbal, gobbaa tahay ana aqbal.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.